Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay Miss Lia Simonini oo ka tirsan saraakiisha hay-adda caalamiga ah ee UNESCO oo booqasho ku timi Somaliland. Ujeedada socdaalka Miss Lia ayaa ahayd u kuurgelis, qiimeyn iyo indhaindhayn ay ku sameynaysay kaydka idaacadda Radio Hargeysa. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta oo ay weheliyaan mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda ayaa uga warbixiyey muhiimadda uu leeyahay kaydka idaacadda guunka ah ee Radio Hargeysa iyo taariikhdii uu soo maray. Agaasimaha idaacadda Radio Hargeysa, Cabdirasaaq Cismaan Maxamed, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey kulanka wasiirka iyo Mrs Lia dhex maray iyo ujeedada socdaalka hay-adda caalamiga ah ee UNESCO ay ku timi Radio Hargeysa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale, waxa uu maanta Wasaaradda Warfaafinta kusoo dhaweeyey Mrs Alia oo ka socota UNESCO. Ujeedada socdaalkeeduna waxa weeye qiimeyn iyo indheindheyn aan ku sameynayno Wasaaradda Warfaafinta, gaar ahaan kaydka Wasaaradda Warfaafinta ee Radio Hargeysa. Sida aad la wada socotaan, kaydka Radio Hargeysa waxa uu ka mid yahay kaydadka ugu qadiimisan Geeska Afrika. Runtiina waa taariikh ku duugan kaydkan oo ah marka laga soo bilaabo ilaa 1942-kii ilaa intaa ka dambeysay ee maanta 83-ka sano ku dhow, waxyaalaha aynu duubnay, taariikhda aynu lahayn iyo qeybihii ugu muhiimsanaa ay ku jiraan. Wasiirka cusub ee wasaaraddu markii uu yimi, markiiba waxa uu bilaabay in meelihii ugu muhiimsanaa wasaaradda uu xoogga saaro, uu ka dhiga kaydka inay noqdaan, iyadoo meelo fara badan wax ka qabtay ay jiraan. Kaydkaasi waxa uu markaasi u baahan yahay in laga dhigo casri, maadaama uu yahay analog hore aynu ogeyn. Waxaynu u baahanay kaydkaasi in aynu wareejino oo aynu casrigan ka dhigno, maadaama uu qalabkii kaydkan uu ku duubnaa oo runtii aan tusnay halkan cajaladaha yaalla oo kuwan ay ka mid yihiin, oo runtii badankoodu ay ilaa 2500 ka badan yihiin kuwan yaallo, oo dhammaantood ay ku duuban yihiin xog fara badani. 2500-taasi waxa u baahan yihiin inaynu kaydino oo aynu casriyeyno si aanay taariikhdaasi u lumin ama iyagu wax u noqonin ama qalabkii lagu wareejin lahaaba hadhowto uu markaasi aan halis u geli lahaa. Markaa wasiirku in fara badan intuu joogo waanu kala shaqeyno oo runtii wuxuu soo jeediyey in kaydkaasi aynu priority-ga saarno. Ujeedadii ugu horreysay ee indhaindhayn iyo qiimeyn aan ku sameyn lahayn ee UNESCOna waa tan maanta loo yimi. Waxaanu rajaynaynaa inaynu hadhowtana wafti intan ka culus iman doonaan oo ay nagala qayb qaadan doonaan kaydka. Cid kasta oo kaydka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka qayb qaadanaysa, sida wasiirku uu tilmaamay, waxa weeye inaynu gacan iyo soo dhaweyn aan siin dayno oo kaydkeena wareejiyo. Tan kaaseedka maanta aynu hayno laftirkeedaba iyada rikoodhadii lagu duubay aad ogtihiin ay iyaga sii dabargo-ayaan. Marka maanta waxaa la isticmaalaya waa falaasho markaasi cusub oo markaasi falaasheeye hard disk iyo kuwaas aynu doonaya inaynu kaydkeena ka dhigno, aynu casriyeyno. Ee wasiirka Wasaaradda Warfaafinta uga mahad celinaya. Waxaa kulankan qayb ka ahaa oo isaguna joogay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta Muuse Askari iyo agaasimaha guud Cabdisalaan. Dhammaantoodba waxa ay markaasi aanu isla eegnay, markaasi laisla wada eegay, waxa weeye sidii kaydkaasi qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Radio Hargeysa ay u noqon lahaa kayd qaran oo aynu wareejin lahayn. Waxaan iyagana aada ugu mahad celinaya agaasimaha qorsheynta ee Wasaaradda Warfaafinta Jaamac Awil iyo Cabdifataax Alla, taliyaha wasiirka, oo iyaduna soo dhaweyntii Laaya iyo kamid ahaa qaybtii intay joogtayba. Muddayna la joogi doontaa, indhaindhayn baan ku samayn doonaa, waxaanu hordhigi doonaa waxaan uga baahanay kaydkaasi in la wareejiyo. Insha Allah kaydkeena qarankuna wuxuu noqon doonaa mid aan lagu guuleysan doono, wasiirka tilmaami doono insha Allah muddaduu jooga mid aynu wareejin doono.